Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta asxaabta meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij kale iyo wixii ka soo kordhay saacadihiina soo dhaafay dagaalka ka socda Khaliijka, aan idhaahde Bariga Dhexe, Iiraan iyo ka dhexeeya waddanka Israa'iil. Runtii warar fara badan baan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, barnaamijka noo qaybiya, gaarsiiya asxaabta oo dhan, shareta iyo liketa iyo adinka iskale iyo haddii ilahay idinka subscribe-kaba. Daawadayaasha, waxaa jira waddanka Iiraan waxaa muuqata inuu duqeymo aan caadi ahayn guud ahaanba dhammaanba Israa'iil oo dhan u geystay. Israa'iil way ololeysaa meel kasta. Waxaa lasoo sheegayaa Tel Aviv in meel aan holac iyo qaac ka baxayn aysan jirin. Dhaawaca iyo geeridu aad bay u fara badan yihiin sida la sheegayo. Magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem qaybteeda galbeed, Jaffa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Ashkelon, Haifa, waxaa la leeyahay dambas baa laga dhigay. Waxaa la leeyahay oo kale, runtii wararka aan helayno, waxaa shaqayn weeyey difaacii cirkaa shaqayn waayey. Israa'iil maanta qasay u eg tahay. Nasrigii ee baa soo degay, wixii qase lagu samaynayey ayaa Israa'iil ku dhacaya. Haddana saasay tahay, waxaa la leeyahay hadda waa weerarkii saddexaad weeye. Saaxiibayaalu, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Waa aroornimo Isniin ah, bishu waa 16. Barnaamijka waxa warar cusub baa jira oo aad iyo aad u fara badan. Tel Aviv waa ololeysaa runtii. Difaaci cirka, hadduu ahaan lahaa David's Sling, hadduu ahaan lahaa Arrow 3, hadduu ahaan lahaa THAAD, hadduu ahaan lahaa difaacyada kale kala duwanaa, Patriot, wixii meesha la keeno oo dhani, asxaabay, waxaa lasoo xaqiijiyay inaanay shaqaynaynin. Inay mar waxay noqdeen, Soomaalidu waxay dhihi jirtay beebesheeyay noqdeen. Beebesheegu waa qori markuu rabo asagu iska dhaca, markay rabaan bay sawaariikh ka soo tuurayaan. Difaaca cirkaa dhowr sawaariikh kor aadaysaa, inta kale marka kalena wuu iska aamusayaa la leeyahay. Iiraan waxaa la leeyahay weerarada iyo sawaariikhda raxan raxanay u socdaan, raxan raxan. Runtii dadkii way Israa'iiliintii waxaa galay shaki weyn baa galay. Waxaa loogu sheekaynayaa waxbaan xoraynaynaa, waxbaan duqaynaynaa, waddan baan burburinaynaa, laakiin masiibadii baa iyagii kor taagan. Masiibana waxaa kugu daran tan markaa adiga ku haysata. Marka runtii lagama fiiri, waxbaa socda, waxbaan xagga diyaaradaheennima halkaas garaacaya, nuclearkii Iiraan baan baabi'inaynaa. Wax kasta ha baabiyaan, wax kastana ha socdaan, laakiin dadkii habeenkii saddexaad lama seexan, habeen iyo maalinna ma kala laha. Weeraraduna ma istaagayaan, way ka sii darayaan. Midda kale, sawaariikhda la soo tuurayo kuwa ka dambe way kasii halisan yihiin. Hayfoo dhan dekadii waa la burburiyey, warshadihii waa la burburiyey. Waxaa kaaga daran, waxaan arkayay mar dhoweeto inta goobood ee military ee la baabi'iyey. Waxaa muuqata Iiraan inay haysato fikir fiican ka haysato waxa ay garaacayso. Waxaa ku caddaynaysa eeraboorradii weynaa ee Nevatim ugu weyn yahay waa la burburiyey, kala cararay baa ka dhacday, holac baa baxaya, qiiqa iyo uuradu cirka isku shareereen. Waxaa la damiyey, waxaa la burburiyey akademiyadii nuclearka, baaritaanka nuclearka oo magaalada bartanka kaga taalay. Waxaa la burburiyey warshadihii. Weli ma anan maqal in xagga nuclearka Iiraan Israa'iil wax loo geystay, laakiin xaqiiq waxaa ah oo wararka soo baxaya aan ka helayna iyo sawirada lasoo gudbinayo in holaca ilaa iyo laga arkayo ilaa iyo, ma garanaysaa, Gaza ilaa iyo Urdun loo jeedo inuu ololeyso bogcaddii ay ku noolaayeen Israa'iiliintu. Uura ay cirkaa isku shareertay. Waxaa la arkayaa hawadiioo xirantay oo cirkii ay noqdeen sawaariikh keliya.
Habeenkiibaa maalin isu bedelay, habeenkii maalin buu noqday. Waa cajiib, wax ay hadda ka hor la arkoo la maqlay maa. Israa'iiliintii maanta waxay dhadhaminayaan, daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha leh, waxa ay dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay ay reer Qasa ku sugnaayeen. Xanuunkiibay la qaybsanayaan, ayagana guryahooda igu tagta. Runtii waxaa hubaal ah in ay maantay garanayaan waxa lagu samaynayay Qasa, waxa ay yihiin, xanuunka ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay daarihii oo dhan baa la dumiyey, inta daarihii waaweynaa oo dhan mid fayuu lama arko. Sawirada laga soo gudbinayana waa sawiro runtii aad aad iyo aad uga naxayso. Ninkii wax burburin jiray, nimankii aad ogeydeen ee Bayruut baabi'iyey, haddii Ilahay idankeeda leeyahay Syria burburinayey, magaranaysaa, Gaza burburinayey, maanta ayagii baa la burburinaya. Walla Ilaahay waa cadaali, balaayo lama doonto, saa gurigaagay kuugu imaanaysaa. Maanta gurigooday taallaa, uurku taallo iyo calool xumo gurigooday taallaa, baroor baa taalla, tacsi iyo geeri baa taalla, burbur iyo waxaa yaalla iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay baaba aan hore loo arag. May arag dadkaani waxaan iyo wax lamida may arag. Halka Iiraanna ay ku dhaaratay inay tani bilow uun tahay, kuwa soo socda ayaa ka daran baa la leeyahay. Runtii xagga kale waxaa la leeyahay odagii Trump ahaa wuxuu leeyahay maarata dagaalka hadda in la joojiyaa loo baahan yahay, laakiin qaabkii lagu joojin lahaa waa qaab noocee ah? Aan idinka dabageeye, dagaalkan Israa'iil ayadaa bilowday, ayadaa weerar qaaday waddan iska degan, ayadaa shacabkeedii dadkeedii laysay, ayadaa mataqaanaa warshado duqaysay, ayadaa mataqaanaa 200 oo diyaaradood waa siday sheegeene ku dagaal tegey. Daroonaduna warkoodaba haba sheegin. Barnaamij la qorsheynayey 20 iyo intaasoo sano ayaa maanta ay isku dayeen inay howlgeliyaan, laakiin maxaa laga faa'iiday? Iiraan khasaaraha iyaga xaggooda gaaray weli lama qiyaasi karo. Waxaa la ogaan doonaa, Iiraan waa dal aad iyo aad u weyn, sida dhowr gantaal oo lagu ridaha ay u saameynayaan Israa'iil, Iiraan uma saameynayaan. Warba layskama hayaba. Runtiina waxaa jira in maaragtay dadka Iiraanta ahi ay yihiin dad aad iyo aad waddaniyaddu ugu dheer tahay. Waxaad ka garanaysaa sida waxaan markay dhaceen isku soo dhawaasha, isku duubnida dhexdooda ka dhalatay. Xataa waddamo fara badan oo aanay Iiraan isku fiicnaan jireen ayaa aad uga carooday waxa Israa'iil samaynayso. Cid hadda dhahaysa waxaan waa wax sax, Maraykan iyo waxaan ka haynaa, Maraykan keliyahaba laga hayaa, ama Donald Trump buu ahaa nin yiri wax saxay samaynayaan. Hadda Trumpna waa ninaad taqaanaan, ma aha qof hadda laydiin sheegayo ma aha. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii waxaa la sheegayaa wararka ka imaanaya xagga iyo Iiraan lafteeda in maaragtay warshado la duqeeyey, in isku dayayaan inay maaragtay damageka Israa'iil loo geysanaya ay bal ay xakamayn karaan, laakiin waa midaan dhacaynin taas. Sawaariikhdu iyagoo raxan raxana oo sidii roob oo kale ah ay saa ugu soo dacayaan. Waddanka Israa'iil haddaan sawir guud idinka siiyo, waddan aad u yar weeye, waana waddan degaanku aad isugu dhow dhow yahay. Waa waddan waxa ku dhaca halkan in badan gaarayo, meelo badan uu gaarayo. Taas ayaa keentay in aan la seexan muddo laga soo bilaabo Sabtigii, Axaddii iyo Isniinta oo hadda aanan ku jirno, inaan la seexan oo luharsan oo godad lagu jiro oo magaranaysaa la kala cararo, oo haddii Ilahay idinkeeda yahay aan laysa salaamin, lakala lays arag, oo mid walbaba walwal iyo walbahaar asaga gurigiisa ay ugu timid, ka fekerayaan eheladiisay yihiin, miyaa see wax u gaareen. Qaar baa weli Dhismayaashii ku jiroo laga soo saari kara la'ya lagu burburiyey. Si kastaba ha ahaato, waxaa xaqiiqo ah dagaalkan haddaan la joojin inba laga yaabo in gebigoodaba aynu mataqaanaa meeshaan ay ka qaxaan. Gantaaladan lala dhacayaa aafo badan bay leeyihiin. Waa sun, sawaariikhda arkaysa waa sun, rasaasu sun bay ka samaysantaha. Suntuna aafo badan bay leedahay oo caafimaad hadday noqoto, qofkii ka badbaada oo aan ku dhiman aafadeedan ka haraynba. Runtii waxaa haddaan xagga caalamka iyo aan eegno wararka soo baxaya, Israa'iil dhaqan bay horta leedahay, dhaqan caan ay ku taha jira. Marka ay aragto in laga adkaaday ama mataqaanaa aanay waxba dhaqaajin karin, waxay raadsataa waddamo kale ayay la hadashaa, sida Qatar oo kale oo weligoodba ay samaynaysay. Ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, xiriir la sameeya qoladii, waxaan rabnaa inaan maaragtay wixii dagaalkii halka aan ku ekayno. Laakiin xagga Iiraan dhowr jeer bay Iiraan ka hadashay. Iiraan waxay sheegeen hadday joojiyaan weerarka, annaguna waa joojinaynaa, duqaymaha ka joojinaynaa. Iiraantu waa dad flexible ah, waa dad maaragtay siyaasadda xaggeeda u bisal oo aad iyo aad flexible, dad waxa weeye xadaariyiina oo aad iyo aad maaragtay aqoontoodu iyo aragtidoodu iyo garaadkooduba oo u sarreeyo weeye. Si kastaba ha ahaato, waxaa hubaal ah oo aan muran ka taagnayn nabarrada soo gaaray Israa'iil inaanay weligood dagaal ka soo gaarin, taariikh ahaanna ay oday ka sheekay ku jiraan, waa miday ka sheekayn doonaan arrintan. Dagaalkan sidiisaba dagaal wuxuu ahaa kaartabaxa. Kaartabax markaan leeyahay waxa weeye ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa doonaya waxaa inuu ku kaarta baxo. Wuxuu doonayey inuu sumcad iyo magac Israa'iiliyiinta uga samaysto oo uu yidhaahdo anaa ahaa kan waxa difaacay, anoo ahaa kan khatartii kusoo wajahnay dalka ka badbaadiyey, aniga weeye ninka oo dacwadan iyo waxaan iyo musuq maasuqa iyo qurunka uu ku dhex jiro inuu maaragtay kaga kaarta baxo. Maahe marnaba dagaal umuu qaadin wax Israa'iil ay dani ugu jirto ama dadka reer Israa'iil dantooda wax ah marnaba kamuu shaqayn. Balse wuxuu ogyahay dagaalkan markuu istaago in waxa laysku haystaa ay lafihiisa tahay, taasoo ay u dheer tahay in ICC iyo caalamkana ay maxkamadu ka taallo. Runtii wixii ay Qasa ku samaynayeen baa laga goynayaa hadda. Sawaariikhdan isdaba joogga ee aan istaagaynin ee raxan raxanta u socda, ee markay is yidhaahdaan wax yar waad nasateen oo godka ka soo baxaanba haddana ay maaragtay roobku kusoo da'ayo, dhimbilow ay kusoo da'ayaan, qaraxyadu ay maaragtay isdaba haystaan, difaaci cirku uu shaqayn kari waayo, wixii loogu sheekeynayo dhan ay been noqdeen. Intaas waxaa dheer oo aan rabaa iyagana inaan taabto weerarada ka imaanaya Yaman iyo Ciraaq iyo Syria iyo Libnaan iyo reer Qasa. Wixiiba waa la kala garan waayo meel ay ka soo dhacayaan. Jahawareerka Israa'iil ay caawa ku jirto oo isaaka ku soo toostay waa waxayse hore u arag. Dal dhan oo aan laga shaqa tegin ka warran, dal dhan oo qof bini aadan oo shaqa taga uusan jirin, dal dhan oo wax shaqaynaya haba yaraatay aanay jirin ka warran. Walwal iyo walbahaar iyo urkutaallo iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay warsay wax idin gaareen iyo telefoonadaas in maaragtay gunta lagu haysto 24 sac telefoon la haysto, war xaggiina wax qarax miya waxaa ka dhacay, yaa ku dhintay daata meeshaas waa. Waxaa kaloo kaaga daran goobihii militariga oo dhan bay weerartay Iiraan, gebi goobihii militariga oo dhan. Hadda cabaadka iyo calaacalka ka baxaya waad maqlaysaan. Maraykankii bay baryeen dagaalka soo gal. Maraykanka waxay taagan yihiin waa ku kala qaybsameen, dagaalkan annaga ma gelayna yidhaha taagan yihiin, si officiala uma gelayno. Wixii ay weerarada meelihii ay ku qaadeenna waxaa la leeyahay runtii wixii ay ka filanayeen kalamay kulmin. Warshadihii ay lahayn waa burburinaynaa, kulley waxba dhaawacyo waa geysteen sida lasoo xaqiijiyey, meelo badan way duqeeyeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma gaareen wixii ay doonayeen?
Waxaa laakiin igu maqaala ama aan mataqaanaa dareensannahay in waqti dhow in ay maaragtay Qatar wici doonaan, ay dhihi doonaan: "La hadla nimanka, sawaariikhda naga joojiya, annaguna waa duulaanka waa joojinaynaa." Kadibna wadaxaajood iyo wada hadal la galo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waa idin salaamayaa. Wixii ka soo kordha, runtii xiisadu aad iyo aad ay u kacsan tahay, laakiin hal ogaada, hal waa inaad ogaato dadka channelkan ku xiran, hal inaad ogaataan: Israa'iil aafada ku dhacday iyo darbadda lagu dhuftay waxa weeye waa mid ay mar muddo dheer ka sheekayn doonaan, caalamkao dhanna taariikhdana geli doonta. Wixii kala saar doonaan hala kala qaado, waxay doontaa mataqaanaa. Iiraanba dad baa laga laayay oo aad iyo aad muhiim ugu ahaa oo khubro ah, hogaamiyeyaashii ah. Si kastaba ha noqoto, laakiin tan ay ku dhacday, saacadaha soo socdana la filaya inay haddana ku dhacdo, waxa weeye waa miday ka sheekayn doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan aan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waa aroor hore oo sabdi ah, sabdi aana dhihina, raalli ahaada, aroor hore oo axad ah, isniin ah weeye. Barnaamijkii baa iqaadee. Arooryo hore oo isniin ah, bishu 16 ay tahay weeye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkana gaarsiiya asxaabtiina meel kastoo joogtaan. Ilahay ha idinku nabad yeelo, caafimaad, baraare iyo barwaaqo iyo bashbash baan idin rajaynayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.